Sanad walba oo adduunka ka curta waxa uu wataa maalmihiisa saameynta leh ee farxadda iyo murugada iskugu jira. Sanadkan dabayaaqada ah ee 2023 waxaa bulshada Soomaalida dhexdooda ka baxay dad magac iyo maamuusba ku leh oo geeridoodu ay gelgishay quluubta dad badan. Waxaana ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Abwaan Siciid Gahayr. Waxa uu ka mid ahaa bahda suugaanta ee Soomaalida, isagoo qoray 10 buug oo ka sheekeynaya taariikhda dad leeyihiin iyo kuwo kale. Allaha u naxariistee Khadiija Maxamed Daahir waxay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, iyadoo xilal kala duwan soo qabatay sida wasiir ku-xigeen, wasiir, xildhibaan iyo guddiyo madax bannaan la soo shaqaysay. Allaha u naxariistay, isaguna waxaa sanadkan geeriyooday Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hure Walawal. Waxa uu ka mid ahaa bahda suugaanta ee Soomaalida, isagoo lahaa gabayo kala duwan. Waxaana xusid mudan inay walaalo ahaayeen, Allaha u naxariistay, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay kala dambeeyeen muddo sanad ah. Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay Somaliland, sida maayir iyo jegada wasiir oo uu qabtay wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxa uu maris ku sharaxay madaxweynaha Somaliland. Maxamed Xasan Jilif waxa uu ka mid ahaa ciidamadii dhaqdhaqaaqa ee SNM. Sidoo kale waxa uu jagooyin kala duwan kasoo qabtay ciidanka Somaliland, isagoo mar ahaa taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Allaha u naxariistay Sheekh Maxamuud Maxamed Suufi. Xukuumadihii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo qabtay xilka wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Mustafa Saleebaan iyo Daahir Liban, Allaha u naxariistay, waxay ahaayeen laba muuqaal duubo oo ka tirsan shabakada Waqal ee duubta muuqaalada heesaha. Sanadkan gudihiisa ayay ku geeriyoodeen shil gaadhi oo ka dhacay degmada Sheekh. Musharax Cabdicasiis Afguduud ayaa ka mid ahaa dadka sanadkan geeriyooday, waxaana uu ahaa musharax u tartamayey ololaha madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad, Allaha u naxariistay, isaguna waxa uu sanadkan ku geeriyooday magaalada London. Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkan gudihiisa, waxaana uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii Soomaaliya, waxaana uu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Allaha u naxariistay, sanadkan iyaduna waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Cumar Dhule oo uu dhalay fanaankii weynaa ee Cumar Dhuule Cali. Allaha u naxariistay, waxaa iyaduna sanadkan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Aamina Cabdilaahi Xirsi. Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu ku geeriyooday magaalada Laascanood sanadkan, waxaana uu ka mid ahaa suugaanyahanada Soomaalida kuwooda ugu caansan waayadii dambe, isagoo tirin jiray gabayo badan oo ka sheekeynaya taariikhda suugaanta ama gabayadii hore isweydaarsan jireen abwaanadii hore. Wariye Cabdifataax Qays, Allaha u naxariistay, isaguna waxa uu ku geeriyooday qarax habeennimo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa agaasimaha telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, Allaha u naxariistee, dadkani waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu caansanaa ee sanadkan gudihiisa geeriyooday. Waxaa jira dadyo badan oo sanadkan dabayaaqada ee 2023 iyaguna geeriyooday. Dhammaantood Allah u naxariisto.